Iyadoo dhowaanahanba lagaga dhawaaqayay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland urur siyaasadeedyo cusub ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa gudaha magaalada Burco lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacdaray Gurmud. Munaasabadan ballaadhan lagaga dhawaaqayay urur siyaasadeedkani cusub ee Gurmud ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa in ka badan 2000 oo qof oo ka kala yimi dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladani ballaadhan ee lagaga dhawaaqayay urur siyaasadeedkani cusub ee Gurmud ee habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Jaamac Dheeg oo ka mid a madaxda sare ee urur siyaasadeedkani cusub ee Gurmud oo ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkoodan cusub ee Gurmud ku yimi ay rayiyo badan ka soo waruriyeen dhammaanba bulshada reer Somaliland, islamarkaasna ay isla afgarteen in lagu dhawaaqo urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka cusub ee Gurmud iyo weliba xogayaha ururkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkoodan cusub ee Gurmud uu ka duwanaan doono ururada lagaga dhawaaqay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan filayaa runtii wax fara badan baa halkan laga yidhi, kaftan fara badan baa jiray. Madasheennani maanta waxay koobsatay gobollada dalka oo dhan inay inooga yimaadaan delegationskii xisbigan ama ururkan caawa loogu dhawaaqaya ee u gudbi doono xisbinimo haddii alla idhaahdo. Inta awooddayada ah waxaanu isku dayaynaa inaannu dhammaystirno wax alla wixii shuruud ah. Sidii aa caawa arkayseen, aasaaskii ururka ayaynu ku jirnaa, xisbi u gudbi doono insha Allah.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud Nuur Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmud uu wax weyn ka qaban doono baahayaha haysta bulshada reer Somaliland sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, biyaha iyo weliba ictiraafka Somaliland.
Maanta waxaanu rumaysannahay aynu ka baxno qabyaaladda, aynu ka baxno qaybsanaanta, aynu ka baxno qof jeclaysiga, aynu u baxno inaynu dalkeenna jeclaanno, dadkeenno dhan jeclaanno, waddankeennana aynu u gurmanno oo aynu isku dayno inaynu noqono dad qiimo leh. Waxay tidhahdaan war ninkii arrinkeenna wax kala xaro qodhay xawaaba jabtay islaamahe. Maanta waddankeenna Somaliland iyo taladiisa in.